Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada qeybta wararka dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 29-ka bisha 11aad ee Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkeena qeybta dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Waa 28-ka bisha 11aad. Haddii aad uga cusub tahay, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe inaadan ila dhaafin. Jabkii Israa'iil ka soo gaaray Suuriya ayaan barnaamijka ku bilaabayaa macluumaadkaas la xiriira. Ciidanka Israa'iil fadeexad weyn ayay la kulmeen kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beijing lagu magacaabo oo ka tirsan gudaha waddanka Suuriya, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer Israa'iil. Ciidanka Israa'iil waxay doonayaan in xaafadda Beijing ama guriga Jin halka loo yaqaano oo dalka Suuriya ka tirsan inay kasoo afduubtaan saddex ruux oo dadka deegaanka ah oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwa argagixiso ah. Wararka qaar ee soo baxaya oo dadka deegaanka ay isla dhex marayaanna waxay sheegayaan in saddexdan ruux loo aqoonsaday inay ahaayeen kuwo mayal adag oo diidanaa amaro iyo warar ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo dalabaad Israa'iil ka imaanayay. Waxaa la sheegay in gaadiidka gaashaaman iyaga oo wato inay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada, si qarsoodi ahna halkaas howlgal ay uga fuliyaan, laakiin howlgalkii si lama filaan ah ayuu u fashilmay kadib markii gawaaridii ciidanka Israa'iil ay hareereeyeen dadka deegaanka oo hubaysan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa halkaasi lagu gubay laba ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil. Taasina waxay keentay in askartii deegaanka ay ku dhowaadaan xitaa in ay gacanta ay ku dhigaan ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale gawaaridooda, oo dagaal faraha looga gubtay ayaa muddo 2 saac halkaasi uu ka socday. Ciidanka Israa'iil waxay ku badbaadeen duqayn ay fuliyeen diyaaradaha droniska iyo kuwa dagaalka, waxayna ku qasbanaadeen in waddo ay furtaan oo ciidankooda ay badbaadiyaan inta aanan guud ahaan gacanta loogu dhigin, maxaa yeelay markii horeba qiimeyn ma aysan samayn oo duqayntoodiina waxaa la sheegay in 13 ruux oo dadka deegaanka ah ay ku geeriyoodeen, maadaama si saf ah loo duqeeyey halkii ciidankii Israa'iil ay ku sugnaayeen iyo goobo ay doonayeen inay waddo ay ka dhigtaan. Dadka deegaankana waxoogaa dagaal ka way qaboojiyeen markii ay dareemeen diyaarado dagaal inay soo kordheen. Kadib Israa'iil waxay qiratay lix askari inay kaga dhaawacmeen askarta. Haddaba lixdaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii gudaha u galay deegaanka, waxaana lagu waramayaa laba ka mida gaadiidkooda in goobta lagu gubay, taasoo caddeynaysa baaxadda dagaalkii ka dhacay xaafadda Beijing la yiraahdo. Ciidanka Israa'iil marka umaanay suuragelin inay soo afduubtaan saddexda ruux. Gaadiid badan ayaa lagu waramayaa in halkaasi ay ku galeen, laakiin laba ka mid a halkaas looga reebtay oo lagu gubay, waxayna ku qasbanaadeen inay dib u gurtaan, iyaga oo duqayntii ciidanka Israa'iil ee dhanka cirka ay fuliyeen ay si weyn u taageertay ciidanka dhulka ku sugnaa markaas. Taasina waxay ahayd mid ka mid ah fadeexadihii ugu weynaa oo ciidanka Israa'iil soo mara, iyagoo u muuqanayo inaanay helin macluumaad rasmi ah oo ku saabsan dhanka sirdoonka ka hor howlgalka. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Caddayntu waxay muujinaysaa dhowr arrimood oo fadeexad ku noqday ciidanka Israa'iil. Waa tan koowaad, in askarta ay ku fashilmeen ujeeddadii ay lahaayeen oo ah in saddex nin ay soo afduubtaan. Warbaahintooda markii dambe waxay baahisay in mid ka mid a dadkii ugu cadcaddaa ee howlgalkaas dartooda loo galay inay gacanta ay ku soo dhigeen. Gaadiid ayaa laga gubay, ciidankoodii halis ayuu galay, duqayntaasi ayayna ku badbaadeen. Markii la eego maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil waxay isku dayayeen inay howlgallo qorshaysan ka fuliyaan gudaha Suuriya iyo dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhanka xadka ah. Tanina waxay ku noqotay fadeexad aad u weyn. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Suuriya ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay marnaba inuusan ogolaan doonin kala qaybinta dalkiisa, iyada oo la wado qorshe la doonayo in lagu kala qaybiyo dalkaasi Suuriya. Tan iyo bishii Disembar, markii nidaam cusub Suuriya uu ka dhashay, dowladaha Ruushka, Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga oo mid kastaahiba dantiisa eeganaya waxay faragelin ay ku hayaan gudaha dalka Suuriya. Ruushka wuxuu waayey saldhiggiisii weynaa iyo gobolka Latiiq la yiraahdo. Iiraan waxay weyday saameyntii ay dalka Suuriya ay ku lahayd iyo isku xirkeedii Syria iyo Lubnaan, halkaas oo Xisbullah hubka loo sii marsiin jiray. Maraykanka wuxuu u muuqanayaa in uu taageeradii uu siinayay kooxaha hubaysan uu sii laba jibaarayo, isagoo doonaya in laga shaqeeyo danaha Israa'iil. Turkiga wuxuu doonayaa inuu la dagaalamo kooxaha argagixisada uu u yaqaano ee Maraykanka uu taageero.
Israa'iil waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato dowlad la'aanta iyo kala daadsanaanta gudaha dalka Suuriya iyo awooddii oo meesha ka baxday dhanka ciidanka marka laga hadlayo, maadaama Diseembarba ay duqeeyeen hubkii ugu muhiimsanaa ee dowladda Suuriya. Waxay doonayaan marka buuraha Jolan iyo deegaano kale inay isku sii ballaariyaan oo dalka Suuriya ka tirsan. Madaxweynaha dowladda Suuriya caqabadaha uu wajahaya waxaa qayb ka ah Kurdiyiinta, kooxda SDF iyo kooxaha kale oo u muuqanayo inay ishubeeyeen oo deegaano kale ay qabsadeen, wadahadaladana aysan doonayn. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi, intii dowlado badan laga dhisi lahaa Syria, waxaan ka doorbidayaa midnimo, dhibaato kasta ha nagu qaadate. Wuxuu yidhi, maamul goboleedyo kala duwan ma doonayno, kuwaas oo ugu dambeyntii ka saameyn badanaya dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Dimashaq. Qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waad mahadsantihiin. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil maadaama ay fadeexad kala kulmeen dalka Suuriya, macluumaadkan ayay soo saareen oo u muuqanayo inay doonayaan in ay ku qariyaan falanqaynta dhanka warbaahinta. Waxay sheegeen in ciidankooda ay ku dileen dhankaas iyo marinka Rafax, gaar ahaana dhulka halkaasi ku yaala ee go'doonsan oo xoogaga iska caabinta ay ku sugan yihiin, ilaa iyo 30 dagaalyahan. Waxayna ishaaca ka qaadeen qadka jaallaha in dagaalyahanada qaarkood ay doonayaan inay kasoo baxaan si ay u gudbaan ama ay u gaaraan halka xoogaga iska caabintu ay ka maamulaan magaalada Gaza. Militariga Khazana waxay sheegeen in aagaga qadka jaallaha ay gacanta ku hayaan ay ka heleen 9 meyd oo dagaalyahanada iska caabinta ka tirsan, kuwaas oo ay sheegeen in lagu dilay duqeymo Israa'iil ay fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo adeegsanaya duqeymo dhanka cirka ah iyo qalab injineeradu adeegsanayeen oo lagu burburinayay kaabayaasha dhulka hoostiisa ah. Sida warbixinta lagu sheegay marka, tan iyo markii dhaqangal uu noqday heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Sharmasheekh, dagaalyahanada lagu dilay howlgalladan ayaa gaaraya ilaa iyo 30, sida warbaahintu Israa'iil ay baahisay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ama warbixintu waxay soo ifbaxdayba kadib markii mid ka mid ah xoogaga iska caabinta uu wakaalada wararka ee AFP u sheegay in kulamo iyo wadahadallo lala leeyahay ee dhexdhexaadiyaasha uu Maraykanka hogaaminayo oo ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro in dagaalyahanadaasi laga soo saaro dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Laakiin Israa'iil waxay gebi ahaanba u muuqanaysaa inaysan doonayn in dagaalyahanadada si nabad ah ay ku gaaraan qaybta Gaza ay ka maamulaan xoogaga iska caabinta. Maalin ka hor waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen in dagaalyahano ay gacanta ku dhigeen, kuwa kaleetana ay dileen kadib howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Israa'iil waxay aaminsan tahay 100 ilaa iyo 200 oo dagaalyahan in halkaasi ay ku go'doonsan yihiin, halka xoogaga iska caabintu ay sheegeen 80 ilaa iyo 60 dagaalyahan inay gaarayaan kuwa ku go'doonsan dhankaasi ee marinka Rafax, gaar ahaana qadka jaallaha halka loo yaqaano. 30 ka mida dagaalyahanadaasi in lagu dilay dhankaas iyo marinka Rafax, Israa'iil sheegashadeeda marka laga yimaado, ma jiro wax war ah oo xoogaga iska caabinta ka soo baxay oo arrintan xaqiijinaya. Laakiin maalin ka hor xoogaga Xamaas ayaa sheegay in waxyeelo ay soo gaartay tiro ka mid a dagaalyahanadooda oo ku sugan gudaha marinka Rafax. Hagaag, wixii soo kordhana halkan ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan haddii eebbaweyne uu raalli ka noqday. Intaas ayaana barnaamijkan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doonna barnaamijkan kiisi xiga, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto. Nabadi.